Xukuumadda ayaa war ka soo saartay qaraxii ismidaaminta ah ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan bar kontarool oo markaasi laga ilaaliyo madaxtooyada, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay qaraxii barqadii maanta ka dhacay wadada gasha madaxtooyada ee Ceelgaabta ayaa ka tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay qaraxaasi. Ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay mashaqadaasi, waxaana uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka xun tahay dhibaatada shacabka soo gaaraysa, waxaana uu ka tacsiyadeeyey dadkii maanta ku dhintay qaraxaasi. Waxaan qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxeen uga tacsiyadeynayaa dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisadu maanta ay kula beegsadeen Muqdisho, ayuu yiri ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu dalbaday in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah kooxaha geysanaya falalkaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu shaaciyey in qaraxii maanta lagu dilay haweeney ka mid ahayd la taliyayaasha dhanka haweenka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hibaaq Abuukar Xasan waxay ka mid ahayd ku dhawaad 10 qof oo maanta ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Ceelgaabta. Hibaaq ayaa ka mid ahayd la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaare Roble ee dhanka arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka. Qoraalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xogayaha joogtada ah ee xafiiska iyo agaasimayaasha iyo guud ahaan howlwadeenada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan qoyska, ehelada iyo asxaabtii ay ka geeriyootay Allah u naxariistay Hibaaq Abuukar Xasan oo ka mid ahayd la taliyayaasha arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku geeriyootay qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho. Hibaaq waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo firfircoon, howlkar ah, kuna sifowday daacadnimo iyo daljacayl. Jannadii Firdowso Allah ka waraabiyo marxuumadda, samari iimaan Allah naga siiyo, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.